Inaad qarankaaga qiimeyso. Marka dee maaha inaguma cusbo maanta quraatay in Xamar la tago. Ciyaartoy waaweyn oo halkan dee Hargeysa joogaaba way tegeen oo way ka soo ciyaareen. Waxaa ugu mudan Maxamed Xasan Gabyaaye oo kooxda Elman u ciyaarayay, dee qadiyadiisu muujinayay, nin qaranka yimid inuu ahaa, qolka labisku la soo galay calankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi waxaan filayaa deniyo horta qofku wixii dee waxa dee hebel kubaddu soo ciyaaray, dee niyow aniga ilama aha inuu dee wixiisi ku waayiyo. Kolley dee ciddii saameyntaasi ku yeelanaysaana saan filayo waa Xamse Curiye oo Xamse Cabdiqaadir oo ka tirsan kooxda ciidanka Gaashaande. Marka dee niyo wallahi waxaan leeyahay horta inuu meeshaa tago iyo dee in la yidhaahdo xidignimada ku guuleysan maysidoo dee qof la yidhaa iyo shakhsiyaadka xaggaa tegey waa kala laba sharci baan filayaa. Dee xidhiidhka iyo wasaaradduba.
Halkani waa garoonka kubadda cagta ee dhalinta. Waxaa ka socda maalmihii ugu dambeeyey koob lagu maamuusayey ciyaartoy hore Cabdisaaq Shabeel. Barbarkeyga waxaa taagan kabtanka kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, Cabdikariin Guji. Bal warbixin kooban naga sii tartanka.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Odayo Onkabil TV aad baan idin salaamaya. Waxa saad sheegtay, waxaan joognaa garoonka dhalinta ama 31-ka May hadba sida loo yaqaano. Waxaa ka socda tartankan ugu magac darnay Cabdirasaaq Shabeel oo in muddo ah waddanka ku sugnaa oo xagga qurbaha inaga yimidi, ciyaartoy hore Cabdirasaaq oo runtii mudan dee in intan in ka badan ba la maamuso oo dee legendskii waddankan iyo qarankuba lahaa ah, runtii mudanna in mar walba dee inaynu hogaamiyaasheena weyneyno siday adduunkuba hogaamiyaashooda u weyneeyaan. Markaa kana wuxuu noqonayaa maamuus yaroonu dee Cabdirasaaq isnidhi bal aad ku tiraahda waad mahadsantay wixii aad usoo qabsatay dhalinyarta kubadda cagta. Tartankuna wuxuu marayaa dee hadda meel xasaasiya. Maanta waxaa loo baxayaa finalkii. Labada kooxood tii badisaa final bay tegeysaa. Kulanka gabagabada insha Allah biidni Illahi kariim Jimcahaanu ku wadnaa haddii Alla qadaro dee waka.
Way kolley baraha bulshada waad la socotaa, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira ciyaartooyo halkan ka tegey oo markaasi ka qayb gelay tartanka degmooyinka Muqdisho. Bahda ciyaaraha way ku kala fikir duwanaayeen, maadaamaad ka mid tahay ciyaartooyadii ugu waaweynaa Somaliland, sidoo kalena soo noqday kabtanka Somaliland, bal aduu fikir ahaanta?
Wallaahi runtii waa su-aal aad u wanaagsan, laakiin dee hadda waa iska xasaasiyo, waxaa laga yaabaa jawaabaha aan bixinaya dhalinyaradu dhibsadaan, laakiin haddana wax loo baahan yahay weeyaan oo dee nin qofku waxa qurux badan anka Cabdikariin ahaan ma ku qanacsani inay goobtaa ka soo ciyaaraan. Dadkuna waxaa laga yaabaa dee inay aragtaan qof ciyaartooygii uu dee markuu Xamar la yidhaha Xamar buu tegayaa, dee ay noqoto wax moogtahay qariiba, laakiin dee niyow Xamar maha Talaabiib, waa meel la tegi karo, kubad lagu soo ciyaari karo. Laakiin qofku waxa qurux badan inuu dee mustawihiisa cid mustawihiisa inuu la ciyaaro. Qarankana dee qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Dee marka inaad qarankaaga qiimeyso. Marka dee maaha inaguma cusbo maanta quraatay in Xamar la tago. Ciyaartoy waaweyn oo halkan dee Hargeysa joogaaba way tegeen oo way ka soo ciyaareen. Waxaa ugu mudan Maxamed Xasan Gabyaaye oo kooxda Elman u ciyaarayay, dee qadiyadiisu muujinayay, nin qaranka yimid inuu ahaa, qolka labisku la soo galay calankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Dee ceeb maaha qofku markaa koox kilaab kale waa iibsan karaa, dee ma fahanta? Laakiin dee adigoo maanta qarankaaga halkii ugu sarreysaya inaad degmo heerka afraad u ciyaartaa, aniga Cabdikariin ahaan ima farxad gelinayso, kumana faraxsani.
Marka waxaa leedahay heerkan heerka qofka heerkiisa.
Dee may wallaahi ma ku faraxsani inay dee tagaana. Insha Allah mar dambe kulama talinayo, inay ka waantoobaanna waan ku talin lahaa dee waka.
Way sidoo kale waxaa jirta koley horyaaladii ee Somaliland qaar way dhammaadeen, qaarna dhammaad bay ku dhow yihiin. Sida uu sheegay xidhiirka kubadda cagta Somalilandna, ciyaartooyda xagga taga inaanu wax abaalmarina ciyaartooydaasi aan la siinin. Bal aduu fikirkaa maad la qabtaa?
Wallaahi waxaan filayaa dee niyow horta qofku wixii dee waxa dee hebel kubaddu soo ciyaaray, dee niyow aniga ilama aha inuu dee wixiisi ku waayiyo. Kolley dee ciddii saameyntaasi ku yeelanaysaana saan filayo waa Xamse Curiye oo Xamse Cabdiqaadir oo ka tirsan kooxda ciidanka Gaashaande. Marka dee niyo wallahi waxaan leeyahay horta inuu meeshaa tago iyo dee in la yidhaahdo xidignimada ku guuleysan maysidoo dee qof la yidhaa iyo shakhsiyaadka xaggaa tegey waa kala laba sharci baan filayaa. Dee xidhiidhka iyo wasaaradduba dee iyagoo u fiican tahay inay siyaasad ka yeeshaan ciyaartoyda mar walba baxaya. Kii koobaad ee baxa maaha, kii labaad ee baxa maaha, markii saddexaad ee baxaan maaha. Marka inay dee horta xidhiidhka iyo wasaaradduba iyagu siyaasad ka yeeshaan iyaga u wanaagsan tahay. Dee kolley inkastoo xidhiidhkana cusub yahay oo hadda dee shaqadiisu hadda bilow tahay, laakiin Cabdikariin waxaan kula talin lahaa dee inuu Inay iyagu dee sharci ka soo saaraanoo dee waxa loo qof ciyaarka ciyaartoygana dee punishment ku muteysan karo haddii dee tartan loo diidi karo haddii kale. Laakiin dee ciyaartoygii meesha tegey xidignimadu waayaa, aniga fikraan ima qancinayso. Xamse Curiyana dee xidignimada hadduu qaato dee sadaqa kuma helayo. Marka wuxuu shaqaystay ciyaartoygii horyaalka dee intaa uu socday ugu cadcaddaa, wuxuu ka tirsan yahay kooxdii ugu guulaha badnayd, wuxuu ka tirsan yahay kooxda ugu goolasha badan, isagu waa laacibka ugu goolasha badan, waa laacibka ugu saameynta badnaa sanadkan uu ahaa. Waxaa kooxda hogaaminaya macallinkii ugu guulaha badnaa, waxaa ku jira goolwadihii ugu clean sheetka yaraa. Dee markaa Gaashaan iyo Xamse Curiya waxaan leeyahay wixii ay tabcadeen dee inuu sadaqa uma helina, way tabcadeen, dee in lagu abaalmariyana way mudan yihiin. Dee kooxda dee wuxuu ka tirsan yahay Xamse Curiye dee kooxda ciidanka qaranka Gaashaan oo ah runtii dee guuleystayaashii horyaalka ugu dambeeyey, kooxdii ugu guulaha badnayd, kooxdii ugu clean sheetka yarayd, kooxdii ugu goolasha badnayd. Dee waana Xamse Curiye wuxuu ka tirsan yahay sidoo kale Gaashaan dee goolwadihii ugu dee gool scoorka ugu yar ka dhashay ayaa ku jira. Waxaa ku jira laacibkii ugu dhiibista badnaa Cabdifataax Ganto. Dee waxaan leenahay dee waa wixii dee qof dadku waa seasonka qof waliba dee markuu seasonka wuxuu dadaasho wixii ay kasbatun baa lagu abaalmariyaa. Marka waxaan leenahay dee wixii ay shaqaysteen way shaqaysteen, wixii kalena ha laga wada hadlo.
Way, markaa waxaad leedahay dee sharcigan markaa xidhiidhku uu yidhaahday ciyaartooygaasi dee ciyaartooyada xaggaa tego Xamse Curiye uu ka mid yahay wax saameyna kuma keeni karto abaalmarinihiisa.
Dee wallahi wuu shaqaystay. Marka dee in sharci kaloo dee qofka la yidhaha dee horyaalkaasaad seegaysaa ciyaarbaa dee ma garatay, taasi weliba dee sharci hadda ka soo saaraan. Dee iminka la tago, iminka hadda sharci lasoo saaraya dee way ma fahanti iyagoo dee inuu xidhiidhkan aynu dee shaqadooda ku ixtiraamin oo weliba iyagoo cusub yihiin, dee inay kulle xidhiidhadii horena go'aamada noocaasa ka soo saaraan bay ahayd. Waxaan ku caddaananayaa inay guddoomiyaasha kooxaha meel kastay joogaanba inay iyaga laftirkoodu siyaasad isku mida ka yeeshaan oo dee markaa iyaga laftirkoodu dee xidhiidhkiina caawiyaan si shaqadu inoogu qurux badnaato. Xidhiidhkan waxaan fari lahaa daanoo talada dee kulli shaqadooda ku ixtiraamayna oo maamulkiini dee iyagana doo fadhiinayna wixii iyaga maamulkooda, bal inay iyagu marka hore siyaasad ka yeeshaan oo dee yidhaahdaan dee saa sameynaya dadka dee inay wareejinaya. Dee Xamsena waxaan leeyahay Xamseni waa tabcday, sadaqa kuma helin, dee wixiisana waa bannaan buu ka qaatay. Ciyaartoyda kale wanaagsan ee soo Somaliland waan hambalyeynaya, inta wadankooda aamintayna waxaan leeyahay da'yarta idin daawanaysa idinka dambaysa waddo fiican baad u jeexdeen. Inta tagtana waxaan leeyahay mar dambe ha u celinina. Haddaad meel tegaysaan cid miiqaamkiina oo idinla siman dee maanta la ciyaara. Maanta Cabdikariim baan ahay, tusaale soo qaadanaya maanta dowladda Soomaaliya iyo dowladda anu Somaliland, qarankayga Somaliland baan matalaya. Maanta ragga xafiltanka iyo dee kubadda laga tusaale ahaan aan isku dee xidignimada ku guuleysanay Xasaasi baa ka mid ahaa. Marka meesha Xasaasi loo diiday anoo Cabdikariin inaan tago waxay noqonaysaa inaan qiyamkayga iyo qiyamka qarankaygaba hoos u dhigayo. Marka waxaan leenahay dee waa inaad mustawahaaga garato ood adigu dee qarankaagana qiimayso, adiga laftarkaaguna dee qabku waa muhiim. Marka inaad qab yeelato oo waxyaabaha qaar aad ka faanto aday ku fiicanta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.